Ood kaa dheeri dhaxan kaama celisa baa la yidhi. Haddii reerka ooddu ka fog tahay, xoolaha dabaysha iyo dhaxanta midna kama celiso ooddu hadday ka fog tahay. Laakiin haddii xoolaha xeradu ku dhowdahay ama mustabeedku ku dhow yahay guriga, dhaxanta oo dhan wuu celiyaa, dabayshu way ka dulmartaa ama wuu ka celiyaa. Laakiin haddii uu kaa fog tahay, waxba kaama celiyo. Maanta waxaa dhacay saban baa dhacay. Sabankii dhacay Somaliland way u guntatay dadkeeda abaaruhu ku dhaceen, fadhigay uga kacday. Waxaad ku garanaysaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaa meeraysanaya oo hadba meel lagu haraaday oo lagu gaajooday isul taagaya. Ilaahayna wuu ka helay abaalka, adduunyadana waa taariikhu qoran inta uu nool yahay iyo inta uu dhintayba. Kolkaa isaga iyo waftiga la socda iyo gaar ahaan kuwa kaydka qaranka haya ee abaaraha waxay taariikhda ka galeen baaldahaba. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inay mas-uuliintu sidaa wada ahaato dhammaantood oo ay dadkooda geed walba inta joogta isul taagaan. Dowladdani aad bay isaga xilqaantay oo isaga xil saartay dadkooda dhibaataysan ee abaaruhu ku dhaceen inay wax u qabato, inay hawsha la qaybsato iyo inay gaajadiiyo haraadkaba la qaybsato way ku tala gashay. Waa kuwa meel kasta u maraya ee dhaxan kasta maraya. Waa maqasheen waftigaa ballaanana madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya inta tuulo ay tageen, intay gobol tageen, intay degmo tageen, intay dad halkoodii wax ugu geeyeen haraad iyo gaaja hayso, waa maqasheen. Markaa iyagu dadaale, dowladduna dadaashay, laakiin inkasta oo baryahan dambe ganacsatadii qaar badan ay dhaqdhaqaaq sameeyeen, weli ganacsatadu heerka laga doonayay may gaadhin. Ganacsatadii baa loo baahan yahay inay fadhiga ka kacdo. War qori barhkii gubanaya ma fayooba, qori afkaa ka soo gubanaya haddii aan la baktiin oo la joojinin, dee ilaa xagga dambe wuu soo gaadhi. War dadkeennu markuu caynkaa u dhibaataysan yahay, haraad iyo gaaja u hayso, dee kuwa fadhiya magaalooyinka joogana way soo gaadhi. Qof walba jidhkaa u dabqanaya oo islaama, islaamba hadduu yahay, jidhkaa u dabqanaya dhibaatada dadkaa haysa. Markaa waxaynu u baahannahay, iyagana waa mahadsan yihiin, dowladduna waa mahadsan tahay, xilkeedii baanay gudatay oo waa tii la yidhi dee nin waajibkiisii guntay ammaan mana waa tii la yidhi. Laakiin waxaan leeyahay ka waajibkiisa garan waaya in cay buu leeyahay iyo xan, ka waajibkiisa gartayna ammaan buu leeyahay. Anigu ammaan baa siinayaa dowladdaa waajibkeedii gudatay ee fadhiga uga kacday dadkoodii. Carruurta yaryara meelaha ku baktinaysa, inkastoo Soomaalidu ku mahmaahdo ilmo jiilaal waa reerkooda laqaba baa la yidhi. Dee marka reerkii haraad iyo gaaja hayso, ilmihii waa reerkooda wax la qabaa, xaggee wax looga keenayaa? Sidaa daraaddeed ood kaa dheeri dhaxan kaama celisa baa la yidhi. Waa inay ogaataan inay hawshii la qaybsatay dowladdu dadka haraadka iyo gaajadu hayow. Ogaada, hawsha waanu idinla qabnaa, kuwa magaalada joogaana waa idinla qabaa, inta caqliga lehina waa idinla qabaan. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo jooga. Ood kaa dheeri dhaxan kaama celisa baa la yidhi.